Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalo taxano ah oo ayagu aynu kaga jawaabayno maadada biologiga imtixaankii la qaaday sana dugsiyeedkii 2020-2021. Waxaan muuqaalkan ama taxanaha muuqaalkan aan ka dhigay ilaa iyo saddex qeybood si markaasi fahmadda ama fahamka imtixaanku u noqdo mid ardaydoo dhan ama dadkoo dhan ay wada fahmi karaan. Saddex qeyb ayaan ka dhignay maadaama imtixaanku uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qaybood. Saddexdaas qaybood qayb weliba waxaan ka dhignay maxay marka muuqaal gaar ayaan markaas u sameynay. So marka kani waa muuqaalka koobaad ee muuqaalada taxanaha ah ee aynu kaga jawaabayno su-aalaha imtixaanaadkii markaasi la qaaday sana dugsiyeedkii tagay ee 2020-2021. Qaybahanina waxaan kaga hadlaynaa waa maadada biologiga ayaan markaasi kaga hadlaynaa, gaar ahaan fasalka form four. Sida markaasi shaashada idinkaga muuqata, qeybta sare waxaa ku qoran Somali Federal Ministry of Education and Culture and Higher Education. Waa waxa waaye Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Form four National Standardized Examination way waa imtixaanka form fourka markaasi loo dejiyey ee markaasi lagu mideynayo fasalka form four ee markaasi wadanka oo dhan. May iyo June 2021 ayaa markaa la qaaday imtixaanka aan sharxayo. Maadadana waa biology examination ayaa ku qoran. Timeka la haysto waa 2 hours way. So marka saddex section ayuu ka kooban yahay ama saddex qaybood. Tani waxaan kaga jawaabeynaa ama muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa keliya section A. Wuxuu yidhi marka instructions waaye amaro: answer, waxaad ka jawaabtaa, all questions, dhammaan su-aalaha, in the answer booklet, dhammaan su-aalaha markaasi afartan warqad ama shantan warqad ku qoran. Sida markaasi kaaga muuqata qeybta sare ee falaarta ay tilmaamayso, imtixaanka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan qaybood. So marka amarka wuxuu yahay in su-aalaha meeshan ku xusan ayagu markaasi ay yihiin ama looga jawaabayo maxay booklet ayagu gaar u ah. So marka section A waxaa la yidhi: select, waxaad doorataa, the possible appropriate choice of a given alternatives, waxyaabaha kala duwan ee adiga lagu siiyey, yani waxa waaye midda yani waxaway ku habboon markaasi su-aasha horteedii markaasi taala doora ayaa markaasi la yidhi. Waxaana saaran 40 marks ayaa saaran oo markaasi ah 40 darajo, oo waxay markaasi ayagu yihiin 20 su-aal oo markaasi ah multiple choices oo markaasi xarafka saxda ah markaasi la dooranayo. So marka select waxa waaye markaas meesha ayaan markaa uga gudbaynaa. Su-aalahan qaarkood way ka jawaaban yihiin, qaarkood kama jawaabna. Marka anaga waanu xaqiijinaynaa oo waxaynu kaga duwannahay qaybtan sharaxaad ayaan markaasi ka bixinaynaa. Su-aasha koowaad ee qeybta koowaad ama section A, su-aasha koowaad imtixaankii la qaaday sana dugsiyeedkii 2020-2021, su-aasha koowaad waxay ahayd maadada biologygu waaye: the nerves that arise, ee xirmo dareemeedyada kuwaasoo ka baxa, from the brain, maskaxda, are known as, xirmo dareemeedyada ka baxa maskaxda waxaa markaasi loo yaqaanaa spinal cord miya, spinal nerve miya, cranial nerves miya, mise central nerves way? So marka jawaabta saxda ah waxay markaasi tahay waa cranial nerves ayay markaasi tahay. So marka bookletka adiga bookletka waxaad ku qoraysaa, yani waxa way ku diyaarsan yihiinba section A oo kale one, two, three way diyaarsan yihiin. Waxaad ku qoraysaa xarafka C ayaa markaasi aad ku qoraysaa. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha marka labaad, waxaa la yidhi: the nervous system, habdhiska dareen wadaha, that's controlled, kaasoo xakameeya, hypothalamus. Hypothalamus waa qeyb ka mid ah maskaxda way. So marka nervous systemka hypothalamuska control waxaa loo yaqaanaa voluntary miya, sensory miya, autonomic miya, mise peripheral way? So marka jawaabta saxda waxay tahay waa autonomic ayaa markaasi lagu magacaabaa. Marka su-aashan waxaa markaasi u baahan tahay in si gaar ah markaas loo fiiriyo. Waa su-aasha saddexaade. Waxaa la yidhi: using, adigoo isticmaalaya, the diagram below, jaantuuska markaasi qeybta markaasi hoose ku xusan, indicate, waxaad caddaysaa, the part, qeybta, of neuron. Neuronka ama nerve cell ayaa sidoo kale loo yaqaanaa, waan soo qaadanay. So marka neuronka asal ahaan qaabkan ayuu u samaysan yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn: qeybta dambe oo loo yaqaano axon terminal, qeybtan oo loo yaqaano maxay axon loo yaqaano, ama qeybtan oo dhan waxaa la yihahdaa axon ayaa markaa la yihahdaa. Qeybtan waxaa la yihahdaa cell body, halka cell bodyga Timaha ku dhegan ayaga markaasi lagu kala magacaabo dendrites. So marka aan eegno, waxaa la yidhi using, adigoo isticmaalaya, the diagram below, jaantuuska qeybta hoos ku xusan, indicate, waxaad adaysaa, the part, qeybta neuronka ka tirsan, that receives, taasoo hesha, qeybta hesha, information, warbixin, from other neurons, qeybta neuronka ka tirsan taasoo hesha warbixin kana hesha neuron kale. Maxaa qeybtee markaasi ah? So marka inta waxaa ku qoran four y, dendriteska four y, axon ama waxa loo yaqaano cell bodyga waxa waaye three ayaa ku aadan, axonka waa two y, halka qeybta kale ee loo yaqaano axon terminalka loo yaqaano uu yahay number one. So marka qeybta neuron kale ka hesha informationka ama warbixinta ka hesha waxay tahay waa qeybta dendrites loo yaqaano. So marka dendriteska lambarka ku aadan waxa markaasi isaga uu yahay waa four y. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, su-aasha saddexaad jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa waa xarafka D y, oo qeybta ku xusan number four oo markaasi ah dendrites markaasi noqonayso. Su-aashan marka aynu eegno, waxa la yidhi using, adigoo isticmaalaya, the diagram below, jaantuuska qeybta hoose markaasi ku xusan ama sawirkan qeybtan ku xusan, answer, waxaad ka jawaabtaa, the question that follows, su-aashan markaasi soo socota. Waxaa la yidhi a girl, ee gabar ayaa, was involved in an accident, waxaa markaasi ay gashay shil ayay gashay. An X-ray, waxa waaye raajadane, showed, waxay muujisay, that the part in qeybta of the brain, ee maskaxda ka tirsan, indicated by arrow, ee falaarta ay tilmaamayso. Hadda waa qeybtan way qeybta falaarta ay tilmaamayso way markaasi muuqataa qeybtan way, waxa way qeybta arrowga markaasi ay tilmaamayso way. So marka wuxuu yidhi gaal gabadh ayaa waxay gashay shil, raajada waxay muujisay in qeybta maskaxda ka tirsan taasoo tilmaamaysa maxay arrowga was damaged, ay markaasi baaba'day, due to trauma, jug markaasi gaartay daraadeed, yani qeybtan ayaa markaasi baaba'day. What effects would this girl most likely, yani waxa waaye effectska ama saameynta ugu badan ee gabadhan soo asiibi karta maxay tahay? Ee waxaa la yidhi partial or complete memory loss, qeyb ka mid ah xusuusteedii gabadhaasi inay lunto, ama complete, si dhammaystiran in xusuusteedii ay lunto. B wuxuu yidhi body temperature fluctuation, in heerkulka jirka uu noqdo mid fluctuation ah oo marba markaasi si isku bedela. Xarafka C waxa la yidhi trouble in maintaining balance, dheelitirnaanta jirka oo markaasi aan hagaagsanayn oo kala duwan. Rapid breathing, waxa waaye neefsi oo markaasi degdeg ah. So marka dhibaatada inta badan ku dhacayso maxaa waaye? Marka jawaabta saxda waxay tahay waa xarafka C y, yani waxa waaye balancega jirka wuxuu noqonaa mid markaasi isbedbedela oo marba qaab ayuu markaasi yeelanaa. Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhi the primary function, shaqada koowaad ee melanin markaas uu qabtay is waxa waaye to produce vitamin D, inuu soo saaro vitamin D, to produce sebum, inuu soo saaro maadada loo yaqaano sebum ee inta badan wejiga markaas lagu arko, ee maadada markaasi ee saliideynta wejiga markaasi u samaysa. Sidoo kale ama qodobka kale ee C waxaa la yidhi waterproof the skin, waxay biyaha ka celisaa maqaarka ayaa markaasi la yidhi. Halka markaasi su-aasha markaasi shanaad oo qeybta markaasi googeliska ah, xarafka dhina markaasi ay leedahay provide, waxay siisaa, protection, difaacid, against sun's ultraviolet, ilayska halista ah ee markaasi qoraxda ka imaanayo ayay ka difaacdaa. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa provide protection against sun's ultraviolet ama UV, yani waxay ka difaacaysaa ilayska halista ah ee qoraxda ka imaanayso. Melaninta ma sameeyo vitamin D, ma soo saaro sebum, waterproofna uma ahan wax la yaqaano skin ama maqaarka. Marka shan page ayuu ka kooban yahay. Pageka koowaad waynu ka gudubnay, pageka labaad ayaan markaasi aadaynaa. Waxaa la yidhi su-aasha lixaad waay: Ali was injected with a penicillin through the skin. Ali wuxuu markaasi isku muday ama uu qaatay cirbada loo yaqaano penicillin, waxaana ku qaatay maxay? Through the skin, maqaarka ayaa markaasi laga siiyey. Using, isagoo isticmaalaya, hypodermic needle, cirbada hypodermiga markaas usii gudbaysa. The first integumentary structure, qaab dhismeedka ugu horeeya ee habdhiska dahaarka jirka bini aadamka, through which needle passed, yani waxa waaye ee cirbada ay gashay, was, waxay ahayd, reticular layer miya, Epidermis miya? Papillary layer miya? Mise hypodermis waay? So marka intuba waa qeybo hoos waay. Epidermis keliya iyo markaasi ka hooseeya qeybta loo yaqaano epidermis, hypodermis waxa waaye, iyo waxaa jira wax loo yaqaano epidermis, dermis iyo hypodermis iyo markaasi jira. So marka jawaabta saxda waxa waaye epidermis isaga ugu horeeya, ilaan iyadoo aan la marin epidermis looma sii gudbi karo qeybta markaasi hypodermiska markaasi ah. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha markaasi toddobaad, waxay leedahay: in humans, bini aadamka marka isaga laga hadlayo, waxaa la yidhi all are the functions of the skin, dhammaan waxyaabaha soo socdo waa shaqooyin maqaarka markaasi ay qabtaan waay, except marka laga reebo ko respiratory gas exchange, in la isweydaarsado gas kaasoo markaasi habdhiska neefsiga markaas ka dhaca. B wuxuu yidhi preventing, in laga hortago unnecessary water loss, biyaha loo maayo ee unnecessaryga ah ee laga maarmaanka aan ahayn in laga hortago. Excretion, qashin saar. Regulation, in la dheelitiro body temperature, heer kulka markaasi jirka. So marka afartan qodob ee meeshan markaasi ku qoran, qodobkee ayaan ka mid ahayn shaqooyinka maqaarka uu qabto? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa respiratory gas exchange waaye, oo neefsi iyo maqaarka wax shaqo ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto waay. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha markaas sideedaad, waxay leedahay a type of bone, qeybta lafta lafaha ka tirsan, that is classified as irregular, taasoo lagu tiriyo, yani nooca lafta taasoo lagu tiriyo inay tahay irregular, yani mid aan nidaamsaneyn. Lafaha waxaan u qeybinay ilaa shan qaybood. Waxa waaye irregular, sidoo kale waxaa jirtay flat bone, waxaa jirtay sesamoid bone, waxaa jirtay wax loo yaqaan short bone. Ilaa shan qaybood aan u qaybinay. So marka irregular bones waxaa tusaale u ah leg bones miya, lafaha lugaha miya? Vertebrae, lafaha laf dhabarta miya? Skull miya, lafta madaxa miya? Ama wrist bones, lafaha ama cunta miya? Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa vertebrae, lafaha laf dhabarta. Ayagu waxay yihiin waa irregular way, qaabkoodii ma ahan kuwa markaasi nidaamsan. Su-aasha sagaalaad waxaa layidhi: which of the following is not part of the appendicular skeleton? Qaybaha soo socda qaybte ayaan ka mid ahayn appendicular markaasi skeletonka ama qalfoofta qaybta darfaha xigta? Waxaa layidhi shoulder, garabka waaye, hips, dhexda, feet, cagta, skull, madaxa ama lafta madaxa. So marka lafta madaxa iyada waxay ka tirsan tahay waa axial skeleton way. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa skull ama lafta madaxa, iyadu waxay samaysaa waa axial skeleton way, oo appendicular skeleton kuwa sameeya kama mid ahan. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha 10aad, waxaa layidhi meeshan wax baa ka maqan. Waxa meesha ka maqan: releases, wuxuu daayaa excess water, biyo badan, that helps the skin, kaasoo maqaarka ku caawiya, to regulate, inuu nidaamiyo, body temperature. So marka meesha waxaan ka maqan ma sweat gland miya, ma sebaceous gland ba, ma oil gland ba, mise ceruminous gland wa? So marka jawaabta saxda ah, sebaceous gland iyo oil gland labadaba waa isku mid way, sidaan horey usoo qaadanay. So marka sweat gland ayaa waxay tahay jawaabta saxda ah. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha 11aad ee su-aalaha imtixaanka maadada biologiga ee fasalka form 4 ee sana dugsiyeedkii 2020-2021 la qaaday, waxay leedahay: Ali has eaten a bread, Cali wuxuu cunay rooti, for breakfast, xilliga quraacda wuxuu cunay rooti. The glucose level, marka heerka glucosta, of his blood, ee dhiiggiisa, will, waxay noqonaysaa increase, miyay kordhaysaa? Decrease, miyay yaraanaysaa? Remains the same, ma sideedii ayay kusii ahaanaysaa? Decrease and increase, mar miyay kordhaysaa, marna miyay markaasi yaraanaysaa? So marka jawaabta saxda waxay tahay levelka sokorta markaasi dhiiggiis ku jirta waxay noqonaysaa increase, way kordhaysaa haddii markaasi oo ku quraacdo waaye Cali rooti. Su-aasha markaasi 12aad waxay leedahay: the thyroxine hormone, hormoonka loo yaqaano thyroxine, hadda waa soo qaadanay, is secreted by, waxaa soo daaya pituitary gland miya, qanjirka maska, adrenal gland miya, qanjirka kelyaha miya, thyroid gland miya, qanjirka dhuunta miya, mise parathyroid gland way, qanjirka dhuunta, qanjirka markaasi ka gadaalay? So marka magacaad ka fahmi kartaa, thyroxine waxaa laga soo daaya waxa waaye waa thyroid gland iyo markaasi loo yaqaana. Su-aasha kale ee markaasi 13aad ee su-aalaha markaasi imtixaanka qeybta markaasi section A waxay markaasi leedahay: the tough outer membrane, xuubka adag ee markaasi dibadda markaasi yaalla, kaasoo covering, ku hareereysan, the brain, maskaxdan, spinal cord of vertebrates, laf dhabarleyda, waxa waaye xuubka adag ee saaran ee loo yaqaano meninges loo yaqaano, Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex lakab. So marka saddexdaas lakab, midka outerka ee dibadda yaalla maxaa markaas loo yaqaanaa? Ma dura materba, ma pia materba, ma arachnoid materba, mise cerebrospinal fluid waay? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa dura mater ayay markaas noqonaysaa. Su-aasha 14aad waxaa la yidhi, if one strand of DNA is five, waxa waaye haddii markaasi DNA qaab dhismeedkeedu uu yahay, yani waxa waye qaabkan uu yahay, the complementary strand would be. Marka la fiiriyo qaab dhamaystirkeedii wuxuu noqonaa. So marka waxa waaye jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka A ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha 15aad ee su-aalaha markaas imtixaanka, waxay leedahay a black ox, dibi madow oo markaasi uu yahay BB ah, ayaa was crossed with, waxaa lagu talaalay, white cow ayaa markaasi lagu talaalay, lo markaasi white ah midabkeedii ah oo BB markaasi wadata. Identify, waxaad caddaysaa, the resulting phenotype ratio, saamiga markaasi awlaada markaasi ka dhalan doonta. Jawaabta saxdaa waxa waaye waa markaasi waa laga shaqeynaa, waxaana loo maraa wax loo yaqaano maxay, waxa loo yaqaano Punnett square, oo waxa waaye qaabkan ayaa markaasi loo sawiraa. Haddii markaasi aan idin tuso ama aan ku tuso, qaabkan ayaa markaasi loo maraa. Yani ratioga muxuu noqonaa way? Ratio waxa waaye hadda B B oo kale, mid B capital, mid b small way. So marka B capital intane waxa waaye waa b small, tanna waxa waaye midda kale lagu talaalayna waxay noqonaysaa laba b oo small ay markaasi noqonaysaa, inta b small, intana b small. So marka B capital b small ku dhufo waa B capital b small ay markaasi noqonaysaa, b small intana B capital b small ku dhufo B capital b small b small b small ku dhufo b small b small y, b small b small y, intana b small b small ku dhufo b small b small. So marka ratio wuxuu noqonaa, yani waxa waaye qeyb walbo, yani waxa waaye labada qeybood qeyb qeyb ay markaasi noqonaysaa. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafkan oo markaasi black iyo white-ka waa ratiogooda, yani nus nus ay markaasi noqonaysaa. Su-aasha kale ee 16aad waxay leedahay, according to Mendel, waxa waaye iyadoo laga eegayo Mendel, the crossing, isku talaalida, between lagu sameeyey maxay purple flower iyo white flower results waxay dhalinaysaa, yani waxa waaye iyadana Punnett square ahaan ayaa markaasi loogu shaqeeya. Yani natiijada soo baxda waxay noqonaysaa waa all bar, wuxuu dhahay e wuxuu dhahay waa all white way, dhammaan cadaan way, all purple ay noqonayaan, ama three purple one white ay noqonayaan, ama one purple two white. So marka purpleka ayada ahaan qaabkay u samaysan tahay ama Punnett square ahaan ayaa markaasi loo sawira. Marka Punnett square marka aad sawirto, dhammaan natiijada kuusoo baxda waxay noqonaysaa waa B B B B. Waxay tahay waa wax loo yaqaana maxay, maxa waaye ti aan dhihi jirnay maxay purple way. So marka jawaabta saxda waxa waaye waa all purple ay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha 17aad, waxaa la yidhi ilaa iyo 20 su-aal, 20kan su-aal ayaan markaa ka jawaabaynaa. Su-aasha kale ee 17aad waxaa la yidhi, which of the following regions in Somalia you expect to find greater space of diversity? Gobolada soo socda gobolkee ayaa markaasi xayawaano ay ku baahsan yihiin? Ma Galgaduudba, ma Banaadirba, ma Bariba, mise Lower Jubba waay? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa Lower Jubba ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha 18aad, waxaa la yidhi, the groups of organisms, kooxda noolayaasha, that contain, kuwaas oo ka kooban, the largest estimated number, tirada ugu badan, of species ee noolayaasha, yani noolayaasha koonka laga helo noolayaasha ugu badan ama kooxda noolayaasha ugu badan waxaa la yaqaanaa birds miya, shimbiraha miya, plants miya, dhir miya, insects miya, cayayaan miya, mise animal mammals waa naasley? Jawaabta saxda waxay tahay insects, cayayaanka ayaa ah groupka noolayaasha markaasi ugu badan. Su-aasha kale ee 19aad waxaa la yidhi, study the figure, waxaad eegtaa ama aad daraasaysaa figureka ama jaantuuska ee shown below, ee ka muuqda qeybta hoose. Wuxuu yidhi, the part of the ear, qeybta dhegta ka tirsan, that is responsible for, taasoo mas-uulka ka ah, hearing, maqlida, waxaa loo yaqaanaa semicircular canal maa loo yaqaana, waxa waaye tympana maa loo yaqaanaa, cochlea maa loo yaqaanaa, mise waxaa loo yaqaanaa ear iyo marka loo yaqaanaa? So marka A B C D iyo markaasi dhahay. So marka jawaabta saxda ah, qeybta waxa waaye mas-uulka ka ah maqlida waxaa loo yaqaanaa cochlea iyo markaasi loo yaqaanaa. Haddii markaasi aynu eegno Fara, ninka lagu magacaabo Fara ayaa whose blood group is A heterozygous, blood groupkiisu waa A heterozygous waaye, oo heterozygous A waxaa markaasi isaga uu noqonaa A.
O ayuu markaasi noqonaa. So marka Marys wuxuu guursaday Fatma whose blood group, nooca dhiigeeda uu yahay B heterozygous uu yahay. B heterozygousna waxa waaye waa B O ayuu markaasi noqonaa. So marka, what is the possibility of the children become O? Waa maxay suurtagalnimada ee ilmaha ay markaasi ku yeelan karaan nooca dhiigga markaasi O? So marka labadoodii waxaan u sameynaynaa maxay? Punnett square. Punnett square markaan u sameyno ayaan markaasi ogaan karnaa, oo hadda afar god ayaa markaasi meeshan inoo taala. God walba oo kuwan ka mid ah 25 ayuu markaa u taagan yahay. Hooyada oo aabaha oo kale oo A heterozygous way, waxaan leenahay A O ayuu markaas noqonaa. Hooyadana waa B heterozygous, oo waxaan leenahay B A O ayay markaasi noqonaysaa. A B, A iyo B markay isku dhacaan waa A A B ayay markaasi jawaabtu noqonaysaa. A iyo O markay isku dhacaan waa A O ayuu markaasi noqonaa. O iyo B markay isku dhacaan waa B O ayuu noqonaa, oo nooca dhiiga O ah ama B ah. O iyo O markay isku dhacaan waa O O, oo dhiiga nooca dhiigana wuxuu noqonaa waa O Y, halka nooca dhiigana markaasi isaga uu yahay A Y. Sidoo kale nooca dhiigana wuxuu markaasi isaga u noqonaa waa A B ayuu markaasi noqonaa, halka nooca dhiigana markaasi isagu uu yahay B markaasi uu yahay. Sanduuq walba ama god walba oo kamid ah godadka sanduuqyadanna waxay u taagan tahay 25. So marka suurtagalnimada waxa waaye O boqolkiiba imisay noqonaysaa? Ma 25ba, ma 50ba, ma 75ba, mise 100% waay? Jawaabta saxda waxay tahay 25% waxay yeelan karaan ilmaha markaasi ay dhali karaan Faarax iyo Faatima, nooc dhiigooda wuxuu noqon karaa O. Waxaan intaas kusoo gabagabaynaa qeybtii ugu horeysay ee qeybaha markaasi aynu u qeybinay jawaabaha imtixaanka maadada biologiga ee sanad dugsiyeedkii 2020 2021 markaasna qaaday, weliba qeybta markaasi multiple choiceska ah. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qeybtan, intaynu ku kulmi doono qeybtan qeybta xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.